Laba ka mid ah ilo wareedka xogtan laga helay ayaa sheegay in jabsashadaasi lagu beegsaday shaqaalaha waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay dhaceen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Bartilmaameedka ayaa loo badinayaa inay yihiin shaqaalaha arrimaha dibadda Maraykanka ee ka howlgalay Uganda ama guud ahaan kuwa khuseeya Bariga Afrika. Dhacdadan ma ahan tii ugu horreysay ee lagu beegsado saraakiisha dowladda Maraykanka iyadoo la adeegsanayo softweerada wax lagu xado ee ay samayso kooxda NSO ee fadhigeedu yahay Israa'iil. Hase yeeshee, kooxda NSO ayaa bayaan ay Khamiistii soo saartay ku beenisay in aysan jirin tilmaamo muujinaya in qalabkooda la adeegsaday, laakiin ay hakiyeen macaamiil sameeyey isku dayo, islamarkaana ay arrintani baarayaan. Afhayeen u hadlay shirkaddan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in macaamiilkii ay ku helaan in uu ku xadgudbay adeegooda ay ka joojin doonaan adeega, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah. NSO waxay mar walba sheegtaa in qalabka ay soo saarto ee loogu duso kombiyuutarada iyo telefoonada casriga ah ay keliya ugu tala gashay hay-adaha ammaanka ee dowladaha iyo macaamiishooda dhinaca sirdoonka, si ay kor ugala socdaan khataraha dhinaca amniga ee kusoo wajahan. Saraakiisha safaaradda Maraykanka ee Uganda ayaa ka gaabsaday in arrintani ay ka hadlaan. Sidoo kale, afhayeenka shirkadda Apple ayaa diiday in uu dhacdadani jawaab ka bixiyo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo faragelintan, isaga oo taa beddelkeeda farta ku fiiqay go'aankii wasaaradda ganacsiga ee dhowaan shirkaddan NSO ee Israa'iil ay ku gelisay liiska hay-adaha aanan lala tacaamuli karin, taasoo adkaynaysa in shirkadaha Maraykanka ay ganacsi la sameeyaan. Softwareka ama aaladaha ay soo saarto kooxda NSO ayaa awood u siinaya qofka waxbasaasaya ee adeegsanaya in marka uu u duso mobaylka ama kombiyuutarka qofka dhibanaha ah uu heli karo dhammaan fariimaha, sawirada iyo xogaha muhiimka ah ee uu ku haysto telefoonkiisa ama laabtoobkiisa ama kombiyuutarkiisa. Waxaa intaasi ka sii daran in aaladan marka lagu weeraro telefoonkaaga lagu rakibi karo qalab waxduubaya, kaas oo lagula socon karo dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba hareerahaada.